Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka Soomaaliya. Jubbaland iyo dowladda federaalka xaaladooda waxay gaartay meeshii ugu adkeyd. Dhinacyadu waxa ay saacado ama maalmo u jiraan inay dagaalamaan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay. Dowladdu waxay soo saartay go'aan culus, waxa uu ka yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya digniin ayaa loo diray. Jubbalandna gaadiid dagaal oo culus ayaa waxay ka qaaday Buurgaabo. Dowladda federaalkana diyaaradihii dagaalka ayaa waxay geysay halka loo yaqaano Raaskambooni. Dhacdooyinkaas oo Jubbaland iyo dowladda federaalka ka dhex taagan ayaan eegi doonaa haddii Allah awoodda loo idmo. Haddii aasan nagu cusub tahay, naga mid noqo saaxiibada ku xidhanna ka mid ahaa si aad u heshid wararka iyo dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunidaba ka dhaca. Waxaan ku bilaabayaa xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa gaartay saacadii lasoo dhaafay meeshii ugu sarraysay, waxaana aad looga baqdin qabaa dhinacyadu inay dagaalamaan. Jubbaland ayaa gaadiid dagaal oo culus waxa ay ka rartay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, waxayna geysay deegaanka lagu magacaabo Buurgaabo oo ah magaalada ugu dhow uguna weyn oo ku taala gobolka Jubbada Hoose. Waxay ugu dhowdahay Raaskambooni. Wararkaan helayna waxay tilmaamayaan in dhowr boqol oo ka mid ah ciidamada Jubbaland dhowrkii maalmood iyo toddobaadadii lasoo dhaafay dooma looga qaado Kismaayo, waxaana la geeyey Buurgaabo iyo Gudhaa si ay ula dagaalamaan ciidanka dowladda ee ku sugan Raaskambooni. Haddana maanta waxaa la bilaabay in Jubbaland ay qaado gaadiidkii ay ku dagaalami lahaayeen ama ciidankaasi lagu qaadi lahaa. Gaadiidkaas oo noocyo kala duwan isugu jira ayaa waxaa dooma looga qaaday maanta ayagoo dhowr xaba ah magaalada Kismaayo xeebta, waxaana laga dejin doonaa Buurgaabo oo ayadana kala xeeb kala ah. Waxay Jubbaland sheegtay inay u diyaar garowday dagaal militari oo ay ku qaaday Raaskambooni oo ay joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiin kale oo Jubbaland ka tirsan, siday noo xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhankeeda waxay samaysay tallaabooyin kale oo ay ku xoojinayso ammaanka iyo ciidamada halkaasi ku sugan sidii amnigooda loo ilaalin lahaa. Diyaaradaha dagaalka oo ay Soomaaliya leedahay ayaa waxaa la geeyey Raaskambooni. Waxay saraakiil kuwa amnigaa sheegay in diyaaradahaasi haddii la huri waayo ay dagaal ka qayb qaadan doonaan. Ujeeddada ugu weyn oo dhaqdhaqaaqa ay uga wadaan Raaskambooni waxay dowladdu ku sheegtay ilaalinta badqabka muwaadiniinta halkaasi ku nool iyo sidoo kale ilaalinta xuduudda Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa, ciidanka Soomaaliyeedna ay xaq u leeyihiin in la geeyo goob kasta. Arrimaha ciidanka halkaas ayay taagan tahay, dhinacyaduna weli waxay siyaasad ahaan u dagaalamayaan oo ay media isku soo marinayaan labada dhinacba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlaya salaadii Jimcaha kadib masaajid ku yaalla xarunta madaxtooyada qaranka ayaa waxa uu markii ugu horreysay meel fagaara uga hadlay arrinta Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladdiisa go'aan iyo qaraar bay ka soo saartay doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland iyo sida laga yeeli doono madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha dadkii masaajidka ku sugnaa waxa uu sheegay in aysan aqoonsaneyn doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland ee baarlamaanka iyo madaxtooyada. Wuxuu kale uu sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku xadgudbay madax banaanida Soomaaliya kadib markii uu xog la wadaagay dowlado shisheeye. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay inuu ka baxay ballamo uu dowladda la galay, heshiisyo oo isaga saxiixay oo goobjoog ahaa, dastuurkii qaranka uu jebiyey, kii Jubbaland oo ku tuntay. Khudbaddii ra-iisul wasaaraha ayay la mid ahayd hadalka maanta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si la mid a madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladdiisu ay qaadi doonto tallaabooyin wax ku ool ah oo dalka Soomaaliya mas-uuliyadda ay ka saaran tahay oo lagu badbaadinayo qof kasta oo ammaanka dalka iyo wadajirkana dhibaato ku ah ee dowladdu ka qaadi doonto tallaabooyin kale. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta ka hadlay guddigii doorashada oo ay baarlamaanku ansixiyeen, dabadeedna ayaga guddoon iska doorteen. Waxa uu sheegay in guddigaas ay guddi doorasho oo si xalaala dadka Soomaaliyeed ugu adeegi doono. Mucaaradkana waxa ugu baaqay inay ku qancaan, dadka Soomaaliyeedna ay aaminaan dadkooda iyo guddigaas. Qofkii uu u qalmo ama qofkii uu Ilaahay u calfo ayuu sheegay madaxweynuhu inuu xilka madaxweyne ku guuleysan doono iyo doorashooyinka kale, laakiin ay qasab tahay in loo gudbo doorasho qofkii cod ah oo dadweyne, lagana gudbo doorashooyinka kale ee dadban oo ay malaayiin iyo musuqmaasuq tiro badan ay ku bixi jireen, sida maanta madaxweynuhu sheegay in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeedna ay ogyihiin. Lama oga halkay ku dambeyn doonto xiisadda siyaasadda ee Jubbaland iyo dowladda federaalka, laakiin markaan Itoobiya ayaa si rasmi ah waxay rabtaa in uga mid noqoto dhinacyada ku loolamaya deegaanka, iyadoo Jubbaland isbara taagaysa, waxayna diidan tahay dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinka kale oo ay qaaday. Horena Itoobiya waa ay diidaneed weligeedba dowladdu horumarada ay gaarayso oo dhanka ammaanka ama militariga ah iyo sidoo kale dhinaca siyaasadda. Ciidamada Itoobiya saaka waxay ka ambabaxeen Doolow oo gobolka Gedo ah, xuduudda labada dalna ku taala. Sidoo kalena waxay tageen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo aysan weligeed ciidamo Itoobiyana joogi jireen oo ay gacanta ku hayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Halkaasi waxay ka soo kaxiyeen wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Dhuumaal, isaga oo ay geeyeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya Ee gaaray Beled Xaawo waxaa hogaaminayay guddoomiyaha gobolka, waa guddoomiyaha degmada Doolo ee maamulka Jubbaland, waxaana ay ku sheegeen inay doonayaan wasiirkaasi ee Doolo u geeyaan. Wasiirku ayaa u wacday ama ka dalbaday kadib markii uu sheegay inuu cadaadis iyo cabsi uu kala kulmay ciidamadii dowladda ee ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Halkaasina isagana wuxuu maalmihii lasoo dhaafo u joogay inuu ciidamada dowladda halkaasi ku sugan oo kala furo, sidoo kalena maamulka degmada oo Jubbaland taabacsana oo dhinaca dowladda soo aaday inuu saameyn ku dhex yeesho. Laakiin dowladda ayaa ku amartay inuu Beled Xaawo ka baxo ama inuu dowladda la shaqeeyo. Taasi ayaa keentay inuu baqdin wajaho, kadibna oo u yeerto ciidamo Etoobiyana, halkaas ayayna ka wadeen. Dowladda Soomaaliya ayaana ka soo saartay war qoraala, wuxuuna u dhignaa sidaan: Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay si xooggan u cambaareynaysaa tallaabooyinka guracan ee dowladda Etoobiya ee ka wada gobolka Gedo oo isaga horkeenayso beelaha halkaa degan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, taasoo qayb ka ah faragelinta maamulka Addis Ababa ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Saaka ayaa ciidamo Etoobiyaan ah oo ka soo baxay degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa u soo dhaqaaqay dhanka degmada Buulaxaabo, hase yeeshee waxaa ka hor yimid dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida oo u diiday in ay ku soo ruqaansadaan Beled Xaawo. Soomaaliya waxay mar walba diyaar u tahay derisnimo wanaag iyo nabad ku wada noolaasho, hase yeeshee maamulka Addis Ababa waxa uu caadeystay inuu colaad hor leh ka abuuro gobolka, islamarkaana uu wado tallaabooyin ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay difaaca madax bannaanida iyo qarannimadeeda, waxayna ugu baaqaysaa beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika inay cambaareeyaan falalkan guracan ee Etoobiya ee wax u dhimayaan nabadda gobolka iyo tan caalamka intuba, ayaa lagu yidhi qoraalka maanta ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Etoobiya ciidamadeeda ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqaaqyo xoog leh waxay ka wadeen gobolka Gedo iyo sidoo kale xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexaysa. Dhowr boqol oo ka mid a ciidamada Etoobiya ee aan sharciga ahayn ama sharci darrada dalka ku jooga ee ATMIS qaybta ka ahayn ayaa ka soo gudbay xuduudda, iyagoo Jigjiga iyo sidoo kale Goday kadibna soo galay meelo ka mid a Soomaaliya. Boqolaalka ciidamadaas oo baraha bulshada muuqaaladooda lagu arkay ayaa Etoobiya waxay ku samaynaysaa faragelin gudaha Soomaaliya ah, waxaana laga baqdin qabaa arrintaas inay dagaal isku beddesho. Soomaaliya iyo Etoobiya muddo dheerba waxaa ka dhexeeya khilaaf adag, kaasoo meel adag gaaray, waxaana soo bilowday 1dii bishii January ee sanadka hadda dhammaadka ah ee 2024. Waa 11 bilood iyo maalmo ama hal sano oo kaamila ayay labada dhinac u dhexaysaa xiisad adag, taasoo qarka u saaran inay dagaalamaan. Xiisadda labada dhinac waxay sababtay in Etoobiya laga reebo howlgalka cusub ee AUSSOM oo Soomaaliya ka bilaaban doono bisha January ee sanadkan 2000, waa bisha January ee sanadka dhalan doono ee 2025. Welina weli ma saldhiganin xiisadda labada dhinac. Wararkaas ayaa Jubbaland ugu waaweyn. Taliyayaasha ciidamada dowladda ee ugu sarreeya ee ku sugan Raaskamboni ayaa ayagana dhankooda war kala soo saaray oo ku saabsan isla xaaladdan. Waa kan taliyaha Xasan Ciraaqi oo ka hadli doona dhaqdhaqaaqa gobolka ka socda, fargelinta Etoobiya, xiisadda Jubbaland ee dowladda iyo qorshaha dowladda Soomaaliya ee kooxda Al-Shabaab.
Ugu horeyn waxaan leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta joognaa garoonkii Raaskambooni ee degmada Badhaadhe. Runtii waxaa weye garoonkaasi waa garoon caalamiya, waa garoon ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan u furan. Ciidamada qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliya yaa ku sugan. Ilaahay maadii maanta waxaa nagu soo biiray ciidanka cirka ee dowladda Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii gaadiidka muxuu haddii ilaa yidhahdo ciidanka cirka ee Soomaaliya waad aragtaan. Waxaa weeye ayadoo ma garanaysa haddii la yidhahdo waajibaadka qaranka gudanaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka. Maanta halkan wuxuu noogu keenay isagoo muxuu nagu soo biiray oo waajibaadka qaran gudanaya saanad milatari iyo haddii ilaa yidhahdo agab ciidamadu u baahan yihiin. Runtii waxaan is leenahay waajibaad qaran bay gudanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada waxaa weeye cirka. Laba, shalay waxaa noo yimid oo dowladda Soomaaliya soo dirtay ciidanka waxaa weye badda ee Soomaaliya, ciidankaasoo waxaa weeyaan la wareegay guud ahaan mas-uuliyaddii badda, oo runtii aan is leenahay ilaa waktigan iyo waktigii ay yimaadeen hawl fara badan bay ku guda jiraan, taasoo waxa weeyaan ay ciidamadu mar walba diyaar u yihiin qayb waliba inay muxuu aqoonta iyo waxa weeyaan qaybta ay qaabilsan tahay inay la wareegto.
Ciidankii afantarigaa jooga, ciidankii baddaa jooga, ciidankii cirkaa jooga, ciidankii kale.